Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, saaxiibayaal. Muuqaal hadaa waday, muuqaal soo heshay. Marka waxay tahay aan isku dhex daraan diidnay. Marka waxaa weeyaan, saaxiibayaal, dhan soo dhamaaday sida waxaan ku yiri meeshaan waxaad u baahan tahay inaad fahanto trend momentum. Trend momentum inaad fahantana maxaa ku horreeya? Inaad fahanto nacfiga nolosha, cilmiga ku jira kaartada ku jirta saddexdan level: yesterday closing price, yesterday high, yesterday low. Markaa fahanto trend momentum, waa fahmi doontaa. Marka lan kugu celaa, waxaan ku yiri yesterday high, yesterday low, yesterday closing price, oo saddexda level oo ah time frame buyerska, time sida markaa fahanto, waxaa fahmi doontaa waxaa la yiraahdo, maxaan ku yiraahdaa, waa fahmi doontaa ku yiri waxaa la yiraahdo. Waxna waa direction, waxna waxa weeyaan tiimuhu ahaa directionka markay soo har mogtahay. Okay, Friday inta ku xiranta muu ahaa suuqa inaad trend momentum buy ka rabo ee ii sheega. Marka waxay ii sheegaya waxay tahay, always waxaa aqrinaysaa last 3 days, one, two, three, soma inta maxay tahay? Arbacadii hore highgeed muxuu yahay? Waa front side hore, soo maaha? Okay, front resistance, support, soo ma aan haa? Waxaan ka hadlaynaa the real price action. Marka that's your support, that's your resistance, arbaca ku eh, so kuma aha? Haa. Okay, markay kuu tahay arbaco, kuu tahay resistance iyo support kuu tahay, bal key levels ay kuu tahay, key SNR inta maxay tahay? Waa support become resistance, resistance become support. Maxay ku tahay arbaco? Philip zones fiiriya. Marka intaas kuu tahay, maxaa haystaa marka? Arbaco high, Philip zone high; arbaca low, Philip zone low. Marka la fahaya kadib, Khamiis maxay samaysay? Price action marka supportiga casaan la jabsado, lagu soo laabto, maxaa ka dhaca? Waxaa ka dhaco fake out, ka dhaco fake out ya. Arbaco support and resistance, Khamiis fake out oo break out. Warka fahaya, arbaco support and resistance, Khamiis fake out and break out. Kadib Jimca maxay samaysay? Marka Jimca maxay samaysay? Higher high samaysay. Higher high intee ka samey mataqaa? Leveliska aan kuu sheegay, leveliska ay ka samaysay. Leveliska aw leveliska kan muxuu yahay? Waa yesterday closing price. Kan muxuu yahay? Waa yesterday high. Jimca maxay samaysay? Higher high samaysay, waxayna ku xirantay higher low. Muxuu ku sheegaa? Soo aan buy ka jiro, momentum ka jiro. Marka ilfahaya momentum buy inuu suuqan jiray kuu sheegay. Marka ilfahaya lacag kalaan tegaynaa. Marka Nasdaq ayaan tegaynaa. Marka Nasdaq tagno, waxaan leenahay aaway Fridayda? Aaw? Kow, lamo, soo ma aan haa? Okay, marka u baahana waxaan tegaynaa marka cashan waxaan tegaynaa Arbacada. Aaw Arbacada? Aawe? Waa tanaa. Kow, lamo, saddex. Arbacada waa tanaa. Arbacadii support, Philip zone, buy zone, sell zone, buy zone iyo sell zone, ama support and resistance, ama saqaf iyo saylad nooma ahaa? Okay, maanta la Arbacada maxay samaysay? Khamiis maxay samaysay? Khamiista waxay samaysay break out samaysay. Ma samaysay? Maxay ku xirantay? Break out waxay ku xirantay bullish break out. Arbaca maxay samaysay marka? Higher high two ay samaysay. High intee ka samey marka? Yesterday high, yesterday closing price. At time frame suuqa ku jiraa. Marka high marka maxay tahay? Higher low soo noqotay Fridaydi. Marka higher low soo noqotay maxay tahay? Maxay ku xirantay? Higher low ku xirantay. Suuqa higher maxay ku xirantay? Jimcada. Khamiis maxay ahayd marka? Khamiis maxay noqotay? Ideal buy day wax la yidhahdo. Waxay noqotay ideal buy day waxay noqotay. Fahmaysaa? Marka waxay tahay in higher high, higher low nafta aad fahanto. Maxaa ka horreeya? Inaad intaa fahanto ay naftada. Fahmaysaa? Wuxuu waa shax isku xiran. Marka wuxuu waa formula isku xiran. Fahmaysaa? Buy zone iyo sell zone, break out, break out, high high, high low, time frame ku jiraan. Dambe ma kula dhacdo ha. Marka intaa aad fahanto kadib, waxay tahay waxaad samayn kartaa waxay Fibonacci retracement. Fibonacci isticmaalaysaa. Tan meeshu ka laabana waxay tahay waa Fibonacci golden zone la yidhahdo. Meeshu ka laabtana ogta. Waxaad si ay fahanteen marka waxay markaas waxaa la yidhahdaa ideal buy day. Marka maanta saas waxaan u jira waxay tahay, maxaa lahaa? Khamiis maxay noqon? Khamiis waxay tahay waxa la yidhahdo ideal buy day ama buy maalin dabeecad buy lagu yaqaano ya ay ahayd.
Yaa ku jira marka? Buyers ku jira. Yaa kuu sheegay buyers ku jiraan? Waxa kuu sheegay waxay tahay Khamiis maxay samaysay? Bullish breakout. Jimca maxay samaysay? Higher high samaysay. Fahmaysa? Marka la fahmaya, Arbaca maxay ahayd? Ideal buy day. Khamiis maxay ahayd? Ideal buy day. Khamiis maxay tahay? Ideal buy day waa maalinta bacda buy lagu yaqaan ama sell lagu yaqaan. Hadduu suuqa uptrend yahay, ideal buy day, ideal waxaa la ideal buy day la marka. Fahmaysa? Fahmaysa? Higher high samaysay, suuqa higher lagu yimiday, Friday high lagu xirmay suuqa. Anoo Monday maxaa lagu yaqaan marka? Haddii suuqan oo higher high lagu xirmay, maxay tahay formationka suuqa? Hadduu higher high sameeyay oo higher lagu xirmay oo supportigan maanta Friday oo jarin, ya supportigan oo Friday oo soo jarin, Arbace soo jarin, Monday maxaa la yidhahdaa? Ideal buy day. Maxaa aragtay marka dhacay? Buy aa dhacay. Marka maxaa lagu leeyahay? Yesterday closing price maxay tahay marka? Meesha hayaa ka dhacay mama ha 5 minute tag. Marka inta fahansanta ma ogtahay? Higher highgii aan tag bilowdaba dhac waa ku jirtaa isaga kala iibsaday, higher high shay midnay, higher high kala. Maxaa aragtaa marka? Momentum waa soo geli, momentum waa soo geli saaxiib. A lot of money samee lahayd. Aad isaga fiiri halis waa marka qaar kuwa gadoomaya saaxiib, aad bay isugu kula laabanaya, aad bay ula laabanaya adoo saana hadda sababka ganacsi haddana kugu cunaya si maanta ugu dhaco kaleet. Si fiican isaga fiiri marka. Marka maxay tahay sheekadu? Waa saddex qodob oo isku xiran. Marka waa saddex qodob oo isku xiran muhu haa. Maanta maxay tahay? Maxay tahay? Weli maxaa ku jirtaa sheekii? Arbacadii highgeeda waa kaasaa, lowgii waa kanaa. Arbaca support ma la jirto? Maya, lama jarin. Arbaca support ma la jar? Maya, lama jarin arbaca support. Laakiin xitaa waxaa u jeedaa inta in xoogaa fake out inta ka jiro cashaan xoogaa in xoogaa laga hoos maro, fake out break out soo gasho umada mida, laakiin fake out noqoto ma ahaa. Okay, marka inta laga gaarayo datada laga gaarayo frontside big formation high iyo big isticmaalana. Big formation maxaa laga wadaa? Support and resistance laga wadaa ama Phillips zones laga wadaa. Marka inta suuq muxuu ka sameeyay maanta? Maxaa ku isbedela? Waxaa ku dhihin waxaa eegeysaaba ya waxaa eegeysaa marka datada eegey. Marka suuqa shalay muxuu sameeyey? Structure high ku sameeyey, high high two. Inta maxaa ku jira? Buyers uga jira sheekh. Inta maxay noqon marka? Demand iyo naqe. Hadda xitaa suuqa inta ku laabtay marka saake demand uu kusoo laabtay, waana kana hadda buy sii aad u ahaa. Hadda maxay tahay? Ideal buy day haddana maanta saad waxa buy ka dhigayo supportigan lama jarin, supportigan ayaan la jarin weli. Masla fahan marka adiga haa. Inside muxuu sameeyey marka? Yesterday low, yesterday closing price soo ma ahayn? Haa. Yesterday low maxaa laga sameeyey? Lower low baa laga sameeyey marta inisa laga sameeyey. Hadda maxaa bilowday? Lower low kala bilowday marta. Kadib low highgii waa kana sell pullback oo ka cadda. Sellka pullback badanaa way ka caddaa badanaa, rafaad waa kor aad waa la isriixa, waa la isriixa, waa la isriixa mujida. Marka fahan kaartada adiga, kaartada fahan. Waxaan tegaynaa GBJPY. Okay, ma teginoo? Haa, waxaan tegay. Markaan even tago waxaan leeyahay weesha Friday horta ku xiranta. Friday intay ku xirantay? Haa, Friday intay ku xirantay marka waa kow, lamo inta ku xirantay soo ma haa. Okay, weesha last arbaca marka kow, labo, saddex. Arbacada hore waa tasaa highgeeda waa kaasaa, arbacada lowdo. That's my Philip zones. Ya inta Khamiis maxay ku xirantay? Bearish breakout day one, day two, day three. Shalaa la rabay inay low sameyso, low may sameyso, ma sameynin. Closing price marka lama joogo ay waxay sameysa mataqaanaa? Maxaan marka haysanaa marka? Closing price maxaan haysanaa? Yesterday low waa laba level soo ma ahaa? Okay, anaysanoo ma ahaa. Maxaa inta ka dhaca marka? Waxaa inta ka dhaca waxay tahay closing price-kii waa laga baxay. Yaa galay? Ha aadama price galeen. Structure ugu dambeeyay fiiri, resistance-gii hayaa laga sameeyey, haddana breakout-kii haddana hayaa kale laga sameeyey. Maxaa soo gala marka? Momentum soo gala. Marka soo maxay noqotay? Demand yay noqotay maarata. Haya hay haya hay hay hay, maadaama uu suuqa downtrend ahay, sellkii uu soo qaatay tugu imaha marka demand ugu soo laabtay maarata. Saaka marka haddana haystaa marka stay demandiga ayaa meesha ku jira moo hay aragta moo suuqa toos ma cararin, fahmaysa? Shalay galeen demand force galeen, hay hayaga ku sheega moo ahaa beriga haddana xitaa shalay ku jira moo. Okay, no problem. Inta maxay tahay marka? Ya inta maxay tahay marka?
Inta maxay tahay marka? Closing price. Inta maxay tahay? Yesterday low. Maarta labadii soo maaha. Suuqi muxuu sameeyey marka? Inuu demandiga shala uu sameeyey oo ixtiraamo ya oo low low ku yimaado, qab low low ku yimaado oo dadka si ay u geliso, kadibna suuqi casaan oo overall buy u laabto casaan. Inta uu laab rabaa weli pullback fiican oo geli rabaa. Inta uu laab rabaa casaan, inta uu laab rabaa tahay resistance uu laab rabaa break soo ma pullback u laab rabaa. Inta uu laab rabaa pullback u laab rabaa. Suuq sidaas dab wareeji hadda malaha free cash.